Cid wiil yaroo xafiis tagay oo warqad soo qoran, wallaahi wabilaahi watallaahi, inuusan ku falfalaadi karin dad mas-uuliyiin ah oo madax ah. Haddii dalku iyo dadku sharciyadda uu anfici waayen, nin walba siduu ku noolaan jiray uu ku noolaan doonaa, nin walbana dalka meeshuu ka noolaan jiray ugu noolaan. Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm ddiin, ama bacdu. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo arrin aan xalli aragnay iyadoo baraha bulshada dhex taalo, taasoo qusayso qof mas-uul ah, ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kana mid ah dadka aan anaka madaxda u nahay kuna matalno dowladnimada. Waa xaqiiqdii si aanan waafaqsanayn sharciga dal ku yaala nidaam ahaan iyo in muwaadinka la ilaaliyo sumcaddiisa iyo sharaftiisaba meel ay ku waafaqsaneed aysan jirin ayaa xalay waxaan ka aragnay waqtigii dambe baraha bulshada, taasoo ah in muwaadin ama mas-uul ka mida mas-uuliyiinta u shaqeeyo, madaxna ka ah hay-adda duulista hawada ee rayidka Soomaaliya, in lagu xadgudbay, xaqiiqdii una aragnay mid la rabay in lagu sumcad dilo, aqoontiisa iyo wuxuu dalkan u haayana lagu dhaawaca. Ujeeddada ugu weyn taas ayay ahayd markaan dhinacyo fara badan aan ka eegnay waxa socday iyo sidii wax u socdeen. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, madaxda dalkana aan u caddeeyo. Way qurxaneyd wayna ahayd inaan la wadaagno xafiisyada ay lahayd, waan la wadaagi doonaa, maadaama waxa markii horeba fariinta baraha bulshada loo soo mariyey mas-uulka si loo sumcadilo, maantana isaga inuu miidiya yimaado uu yidhaahdo sidaan sidaa ma ahna aysan suurtagal ahayn oo qof kale eedeynaya uu yahay. Anaka oo ah mas-uuliyiin, asagana mas-uul ka ah, dalkana mas-uul ka ah, sharciga dalkana inaan ilaalino waxaan ku dhaarana ay tahay, oo maxkamadaha iyo bahda garsoorkana sharaftooda inaan ilaalino waajib ay nagu tahay, ayaan rabnaa waxaa jira inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno iyo qaladka halka uu ka jiro. Walaalaha sharafta leh, xalay oo ay taariikhdu ahayd 16-ka bishii 11aad 2022-ka, waxay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay warqad lagu xayirayo safar inuu garoonka ka bixi karin mas-uul hay-adda madax ka ah, lana yiraahdo Axmed Macalin Xasan, oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Axmed waa mas-uulka ay maxkamaddu sheegtay inuu madax ka yahay, maareeye guudna uu ka yahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Waad ogtihiin muhiimadda iyo baahida dalkan uu qabo horumarintiisa iyo mataqaana inay shaqadiisii wadato. Dacwadaas waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo siday wax u jiraan. Marka Axmed Macalin waa lasoo dacweyn karaa, asagaa wax dacweysan karo, sharcigana waa loo sameynaya yar iyo weyn, laakiin waxaan la iska aqbali karin kiis u eg booskareexasho iyo in qof muwaadin Soomaaliyeed sumcaddiisa iyo sharaftiisa loogu dheelo. Midaan aqbali karno oo madaxna aan ugu nahay, mas-uulna aan ugu nahay oo dalkan ku matalayn ma dhici karto. Axmed Macalin keliya ma ahane, muwaadin walboo Soomaaliyeedoo jooga min Laaskabooni ilaa Lascaseer ayaana ka aqbalayn in sidaas loo dulmiyo. Warqadaas xal ayay soo baxday, baraha bulshada ayaana lagu faafiyey, waxaana loo jeediyey taliska booliska Soomaaliya inuusan gudaha Soomaaliya uu ka bixi karin. Okay, waxaan rabaa inaan su-aalo badan weydiiyey garsoorka. Axmed Macalin dacwada lasoo gudbiyey ma shakhsiyadiisa ayay qusaysaa? Oo Axmed Macalin ma qof muwaadin Soomaaliyeeda nin la yidhahdo Axmed Macalin Xasan soo dacweysta? Waa su-aal aan raba garsoorka inay igaga jawaabaan. Haddii ay tahay dacwadu ma ciqaab bay ahayd mase madani ahayd? Iyadana waan rabay inaan garsoorka igaga jawaabaan. Sida warqadahan ku cad oo meeshan yaalla, dhammaan inta waxaa yaalla dukumiintiyadii garsoorka ka soo baxay xafiiska gariiqaanka guud, warqadihii ay ku falceliyeen hay-adda duulistii rayidka Soomaaliya oo Axmed Macalin madax ka yahay, dhammaan dukumiintiyada intay yaalaan. Gabar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la yidhaahda Fatxi Xasan Daahir ayaa waxay dacwo u gudbisatay maxkamadaha dalka, iyadoo ka cabanaysa in xuquuqaad mushaari ah ay ka maqan yihiin si ay u hesho. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u xugmisay lacag magdhow ah oo gabadhaas ay leedahay oo ah $50,000. Maxkamadda sare oo dalkana way ku raacday xukunkii hay-adda duulista hawada Soomaaliya, una wax la amray in gabadhaas xuquuqdeeda la siiyo. Waxaan rabaa inaan meeshan isdul istaago.
Fatxi Xasan Daahir waa gabar ka tirsaneed shaqaalaha Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliya. Iyadoo ka tirsan ayay waxay ka qayb noqotay guddiga boorka ah oo Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliya inay maamulaan loogu talagalay. Gaab meeshaas ka yimid iyo xuquuqaad ka maqan ayayna u dacwootay. Xaqayna u leedahay inay dacwoto, xuquuqdeedana ay raadiso. Inay xaq heshay, xuquuq heshay, ay waxa maxkamadda u xukuntay ee heshana ma aha waxaan diidanna. Iyadaan inaan xaqeeda u doodno waajib uu nagu yahay. Laakiin meesha ay arrintu beesho waxa waaye, xafiiska garyaqaanka guud iyo maxkamadda, xafiiska garyaqaanka guud ee Hay'adda Duulista Hawada difaacayo ayaa wuxuu soo qoray warqado. Mar wuxuu ka hor yimid oo hor istaag uu ku sameeyey mataqaanaa dacwadii. Mar kale xafiiska garyaqaanka guud wuxuu codsaday, maadaama qaabka dacwadu u socotay, sida wax loo raadinaya aysan sax ahayn, in laga bedelo garsoorihii dacwada. Warqadaas taas uu ku cadeynayo xafiiska garyaqaanka guud ee Soomaaliya. Ka soo gudub, xafiiska garyaqaanka guud haddana wuxuu u diray warqad kale ayuu wuxuu u diray isla mataqaanaa wuxuu u diray mataqaanaa maxkamadda sare, isagoo ka dalbanayo in la hakiyo si uu sharciyadiisana u marayo. Warqadihii dhammaan ka baxay xafiiska garyaqaanka guud ee sharciyeysanaay, qodobeysanaay, dooda tifatirana ku taalay, dhammaan garsoorka oo soo saaray warqadan wuu iska indho tiray. Maxaa yeelay nin meeli u muuqato meeli ka madow. Ujeeddadu ma ahayn Fadxi inay hesho, Fadxi Xasan Daahir inay hesho ma ahayn xuquuq, ma ahayn meesha marka sidaan hadda ka darayna. Maxaa yeelay Fadxi haddii xuquuq loo rabo, xuquuqdii waa loo xugmiyey, maxkamadda u xugmisay, maxkamadda saraa ku raacday, Hay'adda Duulista Hawada warqaday soo qortay. Warqadii Hay'adda Duulista Hawada soo qortay waatana ay wasaaradda maaliyadda ka codsanaysa in mataqaanaa la baxsho lacagtaas. Wasaaradda maaliyadda ay warqadan jirtaa. Axmed Macalin ma ahan shakhsi lacagta lagu leeyahay, mana ahan muwaadin in la soo dacweysto keligiis mataqaanaa xoolaha deen ahaan ku qaata ama asagay gashay. Waajibaadku lahay wuu gutay Axmed. Warqaduu qoray, wasaaradda maaliyadda u qoray, waa arrintan iyada ah oo mataqaanaa u soo jeedinayo. Waa la iska indha tiray iyadana. Axmed Macalin marka kiiskan inay gabadhaas xuquuqdeeda hesho wixii sax ah oo garyaqaanka guud iyo garyaqaanada dalka ee garsoorka ah isku waafaqaan, Axmed ma diidi karo, meeluu ka diidana ma lahayn. Axmedna xoolaha lasoo xugmiyo xoolo gurigiisa laga xugmina ma ahane, xoolo hay'ad lagu xukumay, hay'aduna madax u yahay. Maxkamadda waxay soo saartayna kama hor imaan karo, maxaa yeele wax walba sharciga ka sareeya. Anigu waxaan ahay bahda garsoorkan ka mid ahay, nidaamkii garsoorka inuu hagaagin waa waxa aan doonayna. Laakiin waxaan rabaa warqadan garsooraha ku saxiixan ee soo qoray Maxamed Calis la yiraahdo, Maxamed Calas Cali, waa fahmi ujeeddada warqadan oo ka lahay. Meelay sharciga ay ku waafaqsantahay Axmed Macalin in warqad la soo saaro la yiraahdo duulista hawada ninka madaxda ka ah ma safri karo, meelay ugu taalo dalka malaha. Waxaan rabaa ninkii sharci ku doodayow, Axmed Macalin sharciyad iyo nidaam iyo inuu doodo warqadahaas ayuu u haystaa tirada badan. Hadday ahayd xafiisyadiisa waxa ka soo baxay, hadday ahaa leeda garyaqaanka guud warqad ka soo baxday, anigu gabadhan waxa ay doonaysa ma sax baa mase qalada, doodaas aniga ima taalo, mana aha mid ii furan. Anigu waxaan rabaa keliya inaan doodeeda ku saleeyo warqadaas ka soo baxday garsoorka gobolka Banaadir uu ku saxeexanaya garsooraha la yiraahdo Maxamed Calas Cali in aysan nidaamka iyo sharciyadda meel ay ku waafaqsan aysan jirin. Haddaba waxaan rabaa inaan u soo jeediyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Baashe, oo runtii intaan la shaqeeyey iyo intaan ka aqaano iyo inta aan aqoon ahaan u leeyahay uu yahay dadka farokutiriska oo dalkan aqoona u leh sharciga cadaaladdan u saaxiibka ah. Waxaan u soo jeedinayaa kiiska Axmed Macalin ee xayiraadda ah, haddaysan garsoorka dalka aysan ka jawaabin sida ugu dhaqsiyaha badan, garsoorkan qaldamee farta ugu dhacday qaladkaana anigu dhihimaa, afkeedana ma lihi garsooruhu waxbuu qaatay iyo mataqaanaa wax kalaa jira iyo dhihimaa, mana raba in garsoorka dalka lagu xadgudbo, diyaar uma ihi. Waxaan rabaa sharciyadda inaan dul istaago anoo qofna aanan u gafaynin. Gudoomiye Baashe iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka iyo guddoomiye Baashe, waxaan rabnaa sifadii ninkan uu ku mutaystay In la xayiro iyadoo dacwada dacwo madani ay tahay, iyadoo dacwada shakhsiyan Axmed loo haysano, hay'adda duulista hawada loo haysto, iyadoo ay jirto albaabo badan oo maxkamaddu ay wax ku dooni karto, sababta Axmed Macalin xayiraadda loo saaray oo la leeyahay saas ma aqbali karno. Waxaan la aqbali karaa markay sharci tahay. Wiil yaroo dhallinyaro ah oo fursad loo siiyey dalka inuu garsooro ka noqdo, oo mataqaanaa fursad loo siiyey inuu madax u noqdo, ma ahan qalinka uu leeyahay inuu dadka ku dhibaateeyo. Taa iyadana dadaa ka saray, dadkaasaan la rabaa jawaab inay ka baxshaan. Gudoomiye Baasha waxaan fariin ugu soo jeedinaya inuu arrintan aqbalo. Xafiisyada quseysana warqadaha iyo dukumentiyadan ayaan ula hortagayna, waana tagi doonnaa, waana qaabili doonnaa. Tan labaad, warqadda baraha bulshada ka socota, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego nin la yidhahdo Axmed Macalin Xasan oo maareeya hay'adda duulista hawada ah, booskiisana dad badan ay hunguri ay ka rabaan inay booska ka riixdaan Soomaaliya, ileen boos boos waa laga riixan jiree, ayaa raba inay sumcaddiisa ku dilaan, ayaana raba inay sharaftiisa ku dilaan. Wax la aqbali karana ma ahan. Cid Axmed Macalin iyo muwaadiniinta kale Soomaaliya u gefi karto ama u gefi doontana ma laha. Anaka mas'uul ka ah. Axmed Macalin sharciga haddii loogu yeero waa inuu tagaa oo jid baxaa. Axmed Macalin haddii sharciga wax lagu soo xukmo shakhsiyan waa inuu iska baxshaa. Intaasba annaka xildhibaankiisa kuna doodeena lana garab taagan inuu xaqa lagu leeyahay haddeeba jirta inuu baxsho. Laakiin walaalayaal, warqadahan dadku juhalo ma aha, sharciga way barteen, looyaro waa dadka, waa garyaqaano garsoorka ka soo shaqeeyey, cilmi dhagoolka ayay u haystaan oo wax walba waa fahansanna, waan ka gudubnay. Bal eeg, waxaan rabnaa warqadda uu garsooraha qodobada uu adeegsaday oo ah qodobka 293, 294, 295, ma Axmed Macalin shakhsiyadiisay qusaysaa mase hanti ma guurtay qusaysaa? Sharciga sida waaba fahmi la, ma anaa qaldan mase sharciga gadaashay la bedelay? Waxaan rabaa garsooraha in lagu weydiiyo qodobadan meesha ku yaalo uu soo qaatay oo uu leeyahay Axmed Macalin ay quseeyaan. Ayaan rabaa mataqaanaa in la weydiiyo inay Axmed Macalin ay quseeyaan qodobka 293, qodobka 294, 295 HMS dhammaan. Haddii la weydiiyo meel ee ku yaalaan ee amay ugu taalo, Axmed Macalin wax khusayna ma aha. Qodobadan meesha ay lahaayeen lama dhigin, qofkii ay lahaayeen lama dul dhigin. Warqadaana qofka marka xayiraad dalka laga saarayno, bal eeg, wuxuu leeyahay nin hantidii qaranka haya oo mas'uuliyad ka ahayd weyn ayuu wuxuu leeyahay ma bixi karo. Siduu u hayn karaa hantida marka dowladda hadday waxaan saxa yihiin? Nin sidaan heerkan ay gaarto ma bixi karo loo soo qoray, sidee loogu ogolaanaya inuu hay'ad madax u noqdo? Marka qaladaadka jiray ka mid tahay. Haddii Axmed Macalin uu yahay dembiile, maxaa hantidaas iyo madaxdaas loogu dhiibay? Maxaa madax ugu yahay hay'ad duulista hawadu intaasoo duulimaada, intaasoo shaqo dalka u hayso? Haddii hal daqiiqo uu shil ka dhacay, dhibaato weyn ay dhacayso. Garsoorayaasha waxaan leeyahay, walaalayaalow, guddoomiye Baasha waxaan leeyahay, guddoomiye Baasha, waxaan la dagaalamaynaa waa Shabaab. Waxaan kula dagaalamaynaa inay qalad wadaan. Waxaan dadku ka wacyigelinaa inaysan garsoor u aadi karin, inaysan garsoor u aadi karin meesha la yidhaahdo Shabaab. Marka sidee ay ku dhici kartaa cadaalad darada intaan la eg marka dadkan inaan ku qancin Shabaab? Waxay dadka aan ugu digayn waa in cadaalad darro Shabaab u sameynayo, waa inuu xukunka Shabaab dulmi uu hoos yaalo, waa inaysan cadaalad u dhoweyn. Dadka waxaan ugu wicihaynaa garsoorkii dalka. Garsoorkii dalkana waxaana yaal qodobo aanan la dhigin meelihii ay mudnayn. Mudane guddoomiye Baashe iyo xeer ilaaliyaha guud ee dalka, waxaan idin hayaa xushmad iyo sumcad iyo heybad ayaan idin hayaa. Waana aaminsanahay inaad shaqadiina ka adagtihiin, waana aaminsanahay waxa socda inaadan wax mataqaanaa qaladaad dhacay idinka goobjooga aadan ka ahayn ama aadan ogeyna. Laakiin garsoorayaasha warqadaha wiiftada soo diraya saqda dhexa habeenimo, garsoore wax la arki jiray warqadiisa inuu u dhiibo gaarsiiye boosteeyo loo dhiibo oo ninka xafiiskiisa loogu geeyo. Axmed Macalin warqadan Facebook uu ka arka, isaga ani hal maraan wada aragna. Dulmiga intaas la eg bal fiiri. Facebooka goormay noqoto meel layskaga gudbiyey? Ma sharciga garsoorka lagu soo daray gaarsiinta qayb ka mid inuu Facebook yahay? Taasna waxaa la rabaa inay ka jawaabaan warqadda xafiiska ee ka soo baxday. Ma aqbali doono in muwaadiniintana la dulmiyo, ma aqbali doono in muwaadiniinta Soomaaliya la dulmiyo. Axmed Macalin warqadda meel ay ka qusayso ma lahan. Waa in warqad degdeg ah Oo arrintaa loogu jawaabaya ka soo baxda. Haddii dalku iyo dadku sharciyadda uu anfici waayen, nin walba siduu ku noolaan jiray uu ku noolaan doonaa, nin walbana dalka meeshuu ka noolaan jiray ugu noolaanaya. Cid wiil yaroo xafiis tagay oo warqad soo qoran, wallaahi wabilaahi watallaahi, inuusan ku falfalaadi karin dad mas-uuliyiin ah oo madax ah. Aad iyo aad u mahadsantiin.